Waa hagaag, waa barnaamij gaar ah oo ku saabsan nabadda. Haddaba magaalada London, xaafadda Streatham ee ay Soomaalidu xoogga u degan tahay, dadka qaarkiina ay u yaqaanaan Ceeldheer, ayaa waxaa lagu qabtay shir ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen ururka Badbaadada Midnimada Hiiraan. Waa urur ay ku midoobeen dadka ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Kadib ururkan waxaa la aasaasay qaraxii 18-kii Juun 2009-ka ka dhici jiray magaalada Beledweyne, qaraxaasi oo ay ku dhinteen dadyow aada u fara badan oo ay ku jireen, Allah u naxariistee, wasiirkii amniga xilligaasi Cumar Xaashi iyo safiirkii dalka Etoobiya Cabdikariin Laqanyo. Ujeedada shirkan loo qabtay ayaa lagu micneeyey in ay ahayd sidii Soomaaliya looga badbaadin lahaa khatarta ay maanta ku sugan tahay.
Hiiraan waa gobol taariikh leh, waa gobol ummadda Soomaaliyeed taqaano, waa gobol ay kasoo jeedaan siyaasiyiin caanahoo dalka. Marka dhalinyaradiina aabayaashood waxay samayn jireen inay ku daydaan ayaan shirkaan idinku dhignay. Shir aan idka leynahay maahan, waa meeshuu kasoo jeeda Aadan Cabdulla Cismaan, Sheekh Cali Jimcaale, Cabdullaahi Ciise, Qamar Aadan oo ku dhimatay wasiirkii waa yeel. Hadda wasiiradii xataa dhimanayay waxay wada ahaayeen reer Hiiraan. Marka reer Hiiraan markii la yidhahdo, yaan loo qaadanin qabiil, yaan loo qaadanin. Waa ummad aada u tiro badan, waa ummad multicultural, Soomaali oo dhan aad degto.
Maama Kutubey ayaa iyaduna dareenkeeda sugaan ku cabirtay, waxaana ay tiri:
Tiiraanyo iyo ciil tawaawaca jirkayga uu qalbigaygu tabiyaa, tuugada dadqalatada u tashaday dalkeennii ee iyo goofihii tegey, toogashiya daroogada dhashaynii ku tababaray, ma ka takhallusaynaa mase tacaburkaynii Ingiriiska lagu tegay ay tala nooga idisha?
Dahabo oo iyaduna runtii wax badan ka sheekaysay dhibaatada dalka Soomaaliya iminkana ka taagan ayaa waxa ay tiri:
Dadkaa na qaranayo, na dubanayo, kollay waddan kale kama imaan, dhexdeena waaye. Gobol walbo, meel walbo, Hiiraan ha noqoto, mise Gawaay ha noqoto, Mudug ha noqoto, meel walbo koonfurta ee horta ragga wax laynaya waa leys yaqaanaa. Nin walba gurigiisa ha kasoo qabsado. Ta kale, anaga haddaanahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan support garaynaynaa baarlamaan.
Maxamuud Diiriye Maxamed oo ah guddoomiyaha ururka ayaa isaguna hadal kooban halkaasi ka jeedshay.
Labada nin, wiilashaa yaryar ee la handadayo maalin walba, ee dhulkeenni mataqaanaa laga xoogay, waayeeladeeni mataqaanaa humiliation ku sameeyey, mataqaana sharaftoodii qaaday, culummadeenni xataa caynaayo, dadkii qur-aankana soo baray ee Soomaaliya waad ogtihiin. Culummadii maanta waxaa laga bixinayaa lafoodii la bixinaya, kuwii noolaa iska daa, kuwii dhintaa lasoo bixinaya.
Cornel Yuusuf Mataan oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee ciidamada qalabka sida ayaa isaguna hadal kooban halkaasi ka jeedshay.
Ya, waxaan ka cabaanayna nimankii qaadlaha mataqaana warlordska iyo magaciisigii. Warkaas madax maba goynaynin, kuwaas madax ma goynaynin, qabuurna ma faqaynin. Kuwa qabuurtii faqaayo, dadka madaxii ka jarahayo ayaa niman yahow yimid. Waxaa loo baahan yahay marka in la badbaadiyo ummadii.
Dhinaca kale, Xundubey oo isaguna yiri:
Berdhooda Xamaraan tago, waxaan ku arkay in la leeyahay shahiid waaye ninkaan, haliyey waaye. Muxuu qabtaa? Li waxaa la yidhi kiniisadii qarxiyaa soo dhagaxeeda inta rarto guri ku dhistay. Yaa u diray inuu kiniisadda intaa dhiso? Yaa u dirsaday kiniisaddan inuu inta dumiyo dhagaxeeda guri ku dhisto? Yaa u dirsaday? Ma waxaas haliyey lagu noqdaa? Annaga hadda Roma waxaa nooga dhisan, muxuu ahaay, masaajidka ugu weyn Yurub baa nooga dhisan. Haddii hadda oda Talyaaniga intuu yimaado dhagaxeeda rarto, dhagaxiisa rarto, waa haliyey baa la meeshaana waxa waaye sidii lagula macaamilo ula macaamiltaan.
Doctor Cabdi Afrax Guure oo ka mid ahaan jiray madaxdii hore ee wakaaladii wararka Sona ayaa isaguna hadal kooban halkaasi ka jeedshay.
Goshan aan fidinay dhibaato gaar annaga noo ah ma jirto, waa midaan walaalayaal wada wadaagno, laakiin inaan ka tashanno oo aan dardar gelinno. Waxaad moodaa dadkeennii qurba joogga ahaa weliba gaar ahaan inaan noqonay disable.
Haddaba waxaa intaasi inoogu eg barnaamijkeenii gaarka ahaa ee aanu idinkaga soo tabinaynay magaalada London, gaar ahaan xaafadda Streatham ama Ceeldheer dadku sida ay u yaqaanaan. Waanoo Siciid Axmed Cabdiwaaxid Siciid Nabadoona iyo kameramaanka qaranka Cabdullaahi Afey, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo iyo nolol kulantay iyo barnaamijye kale oo kuwan.